Waxaa maanta magaalada Oslo dalka Norway soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo xoghayaha xusbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf. Soo dhoweyntaa kadib, qadar nasasho ah, waxaa loo kici timay shir ay soo qabanqaabiyeen guddida xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, shirkaas oo ka dhacayay meel 3 saacadood u jirta caasimadda dalka Norway ee Oslo. Shirkaa Kulmiye oo ka furmay magaalada Porsgrunn ee gobolka Telemark, shirkaas oo ahaa mid la isku xog wareysanayo iyo sidii loo dardargelin lahaa xusbiga, waxaa ka soo qayb galay guddida fulinta xusbiga Kulmiye dalka Norway, odayaasha nusdambeedka xusbiga Kulmiye dalka Norway. Waxaa goobjoog ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame iyo wafdi wasiiro iyo agaasimayaal iyo xildhibaano ahaa oo hore ugu sugnaa xafladdii 18-ka May ee ka dhacday dalka Norway oo sii joogay muddo 2 maalmood ah magaalada Oslo. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Sweden Fu'aad Kaamil iyo wariye Axmed Saki. Xafladdaas Kulmiye oo si aada u qurux badan loogu soo dhoweeyey xogeeyaha xusbiga Kulmiye Xasan Siciid, shirkaas oo xoog waraysi iyo dardargelin ahaa, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaan iyo soo dhaweyn aan halkan uga soo jeedinaya martida sharafta leh ee inoo timi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ee halkan. Xisbiga Kulmiye waddanka Norway wuu ka tis qaaday, waana xisbi ballaadhan oo leh taageerayaal fara badan iyo xubno joogto ah. Waxaan doonayaa halkan inaan waqtiga kooban daraaddii uga mahadnaqo guddida xisbiga Kulmiye ila shaqeynaysay, odayaasha madhaafaanka ah ee hawsha inteeda badan nala qabanayay, taageerayaasha xisbiga, xubnaha. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaq ballaadhan oon marna la ilaawi karin aan usoo jeedinaya TV-ga qaranka uu hogaamiyo Maxamed Jaamac Dhiif, waan la-aantii wax badan aanay noo suurta galeen.
Kolley waxaa kaloo aanu wadnaa oo kale oo iyadana ku jirta waraaqaybintii, iyadana meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan doonaya inaan bisha dambe, bilaha dambe aan soo gudbino oon intii Norway ka imanaysa, iyagana waa noo diyaar. Fulinta xisbiga Kulmiye waxay ka kooban tahay 21 xubnood. Marka oo waxaa noo dhisan garabyadii: garabka haweenka, garabka dhalinyarta iyo guddiga fulinta. Marka la isku daro waa 21-ka xubnood.
Waxaa noo qorshaysan haddaanu nahay garabka haweenka, si fiican bay imika hawlu noogu socdaan. Imika waxaa noo qorshaysan oonu qorshaheeda ku jiraa inaanu shir weyn abaabulo oo garabka haweenka ah oo dhacaya bisha 8aad. Kaasaanu qorshuhu yahay sidaanu dhaqaale u ururin lahayn.
Hadday communityga isku xidhnaantooda tahay, waxaanu mara ka nahay communityga reer Somaliland ee Norway inay isku xiran yihiin community ahaan, guud ahaan, xisbi ahaanna isku xiran yihiin, xisbiga Kulmiye ahaanna isku xiran yihiin. Waxaan leenahay war sida reer Norway u dhaqmaa odhanayna, insha Allah, hadday xisbi tahay iyo hadday, maxaan ku irahdaa, community tahay.
Maanta xisbigii, xukuumadda iyo ummad midaysan ayaa xisbigii barbar taagan. Runtii xisbiga gudaha waa laga dadaalayay. Gobolladii waad ogtihiin in lasoo dhisay inta badnayd guddigiisii fulinta. Malaha Sool iyo waxaan malaynaya un baaba hadhay baan filayaa, iyadana hawsheedi waa lagu jiray. Waxa xilligan ka dambeeya waa diyaargarowga campaign oo cudud iyo ciidan iyo maskax iyo maal bay nooga baahan. Taasaynu u baahan nahay guud ahaan qurba joog iyo qaranjoogba inaynu u midoowno.
Uu soo dhawaaday, ay socoto kaadh qaadashadii imika ay socoto oo ay laba gobol iminka gabagaba kusoo dhow yihiin, ay harsan yihiin. Taasi bishii rabaadna soo gelayso, muddo kabacdina Octobar wixii ka bilaabmana uu bilaabmi doono hawshii ballaarnayd. De waxaynu u baahannahay markaa inaanu idin soo booqanno, isxog wareysanno, abaabulkeediina aynu yeelano.
Ka sida iyo hambalyaba hogaanka xisbiga ugu horeeyo, guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo ah labadii musharaxeed madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici, labadiiba salaan qiimalay. Weliba Muuse wuxuu yidhi guddoomiyihii, waan jeclaa inta aanay doorasho la gelin inaan soo maro qurba joogii. Maraykan baa looga yeeriyey, Ingiriiskaa looga yeeriyey. Wuxuu nimankaa Scandinavianka jooga aad baan u jeclaa inaan soo maro. Runtaantii haddii ii suura gashana mar waan soo maraya. Taa horta waa inaga gaarsiiy warbixinaha. Intii kale waxaa ina siiyey wasiirada oo aynu waqti lama haysano. Markaynu hoos yar galgallo xisbigeena iyo arrimihiisa, waxaa diiwaangelin wanaagsan baa la sameeyey gobollada oo dhan. Markaan eegno natiijadii kasoo hooyatay Diiwaangelinta markaynu eegno, gobollada qaarkood waa 90% strongholdskeeni iyo bari iyo galbeedba. Markaynu eegno gobollada qaarkood kay u yar tahay, markii anagu aan analysiskan sameynay ama diiwaan daatooyinka inoo registergaysnaa, waxa weeyaan gobolkaynu ugu yarnahay 70% ama aan idhaahdo 68% ayay markaa inuu Kulmiya isagu ku guusha leeyahay. Ilaahay baa guusha inoo haya, laakiin si
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.